Wararka ka imaanaya magaalada Doolow ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in halkaasi uu ka socdo dagaal xoogan, kaasi oo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland. Dagaalkan ayaa yimid ka gadaal markii ciidamada dowladda ay la wareegeen amniga guud ee degmadaasi, taasi oo ay ka biyo diideen kuwa Jubbaland. Dagaalka ayaa la sheegay inuu dhaliyey khasaare kala duwan oo soo kala gaaray labada dhinac ee ku dagaalamaya iyo dadka rayidka ah ee magaalada degan. Jubbaland ayaa maalmihii ugu dambeysay waxa ay ka biyo diidanayeen in amniga magaalada Doolow gacantooda uu ka baxo, hase yeeshee wafdi la sheegay in ay ka socdeen Jubbaland ay tageen maanta magaaladaasi. Dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland ayaa ku loolamaya degmooyinka iyo deegaanada Jubbaland, waxaana degmooyinka Gedo ku yaala ku sugan wafdiyo kala duwan oo ka kala socda dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa federaalka ee Soomaaliya, kuwaasi oo dadweynaha degmooyinkaas ku nool ka dalbanaya wada shaqeyn. Dowladda Soomaaliya ayaa dooneysa inay la wareegto dhammaan degmooyinka gobolka Gedo si halkaasi loogu qabto doorasho dadweyne. Maamulka Jubbaland ayaa dhankooda waxa ay sheegayaan in dowladda federaalka ay duulaan kusoo qaaday gobolka Gedo, sidii ay duulaan kol hore ugu soo qaadeen magaalada Raaskaamboni. Geesta kale, magaalada Kulbiyow oo Jubbaland hoos tagta waxaa xilligan ka soconaya dagaal khasaare dhaliyey, kaasi oo u dhexeeya guddoomiyihii hore ee Badhaare iyo ciidamada Jubbaland. Wixii kusoo kordhana wararkeenna soo socda ayaad ku maqli doontaan.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.